Waxaa cabbaarayiirtii hore ee saaka lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo muddaba socdaal caafimaad u joogay dalka Hindiya. Soo dhoweynta wasiirka waxaa saaka barxadda weyn ee hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International soo buuxdhaafiyey xubno iskugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee dalka, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Mukhtaar Maxamed, iyo sidoo kale waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo labadooduba ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Hadday noqoto mas-uuliyiintii qaranka iyo dhammaan loo soo dhaweynaya waxa weya wasiirka iyo baahida iyo muddada uu naga maqnaa wasaarad ahaan oo runtii aanu tabnay in badan. Wasiirka waxaanu leenahay, wasiirku soo dhowow shaqadii iyo waddankii.
Marka hore waxaan leeyahay wasiirka, alxamdulilah cala salaama. Ilaahay baa leh mahadda koowaad iyo talabaadba. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, adiguun maahine. Ilaahayna ina waafajiyey, caafimaad ina siiyey.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba maray xubno iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale salaadiinta, kuwaasoo qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka.
Wasiirka Cali Mareexaan oo beri ahaan jiray xildhibaanka xildhibaanada ayaanu soo dhaweynaynaa.
Leh oo waxgarad leh, sababta ay u yimaadeen waxaa weeye inay wasiirkaas soo dhoweeyaan, ay maxaan ku dhahay taageero xagga maxaan ku dhahay isla garab taagaan moralka.
Uu saaxiibkayo soo maray laba carruur oo uu dhalay ayaa laysu qalay, oo midna xanuunsaday, ka kalena Ilaahay idankii uu badbaadinayay Ilaahay ka sokow. Qofkaasi dhibaatada uu maro waalidka waxaasoo kale soo maraan, ninkii waalida unbaa garanaya.
Dareenkaas inaanu soo dhaweyno saaxiibka iyo Cali, annagoo doonayna inaanu niyad ahaan ka taageerno culayskii faraha badnaa ee ku dhacay ee xagga caafimaadka oo Ilaahay mahaddii guul ku soo dhammaaday.
Xildhibaano golaha deegaanka Burco oo u yimi inaanu soo dhaweyno wasiirka Cali Xasan. Alxamdulillah, ilah waa mahadlayna wasiirku nabadqab noogu yimi. Hawshii u tegay caafimaadka iyo ubadkiisana inay ku dhammaatay si fiican oo Ilaahay maaragtay u fududeeyey. Runtii farxad bay noo tahay annaga inaanu soo gaarno anagoo safar dheer soo marnay sidaan wasiirka u soo dhaweyn lahay.
Tacaala inagu kulmiyey halkan, wasiirkeenniina isagoo nabad qaba inoogu keenay dalkeennii hooye ku soo celiyey, carruurtii iyo caafimaadkii u baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey qalliinkii iyo bareshkii ay galeen. Ilaahay baana baryo badan loo weydiiyey oo si badan baa loogu duceeyey, xajka iyo dalka iyo dibaddiisaba waa looga duceeyey, Ilaahayna waa u aqbalay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu usii siyaadiyo caafimaadka.
Ah ee nabadqab dalkiisa hooye ku keenay wasiir Cali. Waxaana runtii ah yacni in Cali uu tusay qiimaha waalidka. Waxuu tusaale u yahay waalidku waajibka ka saaran carruurtiisa.
Runtii maanta waxaa inoo ah sharaf iyo guul inaynu kala qayb qaadanno farxadda wasiirkeenna Cali, lainuu ruuxa islaamka ah xuquuq badan buu ku leeyahay.
Dhankiisa isaguna waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee haatan ay ku sugan yihiin wiilkii iyo gabadhii uu kula jiray isbitaal ku yaala waddankaasi Hindiya.
Bushaaraynaya in safarka in caafimaadkaasi iyo qalliinkaasi uu najaxay oo uu guulaystay. Wuxuu ahaa qalliin runtii culus, nin dhallinyaro ah oo 20 jir ahoo inamadiina saxaafadda leeg oo xanuunkaasi ku yimi, runtii wuu cuslaa, laakiin falilaahi alxamdu aad iyo aad iyo aad baa loo duceeyey. Ummaddoo dhan baa runtii ay taabatay dareenkooda. Waxaa laga ducaynayey masaajidada, waxaa laga ducaynayey xaramka, maalinta sagaaloodkaa la ducaynayey, meel walba waa laga ducaynayey. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Waxaanuun anugu odhan lahaa uun de wax kaloo aan dadkaa uga abaalgudo ma garanaye, inaan idhahdo jasaakum Allahu khayr. Xoogaa buuqa baa dhacay, waa maqlayseen. Wax kale ma ahayne kiiskaa inan kaa yara keliyu fadhiisteen iyo inantaa u saaraysay. Waxaa Ilaahay baa dadka inuu kala barayey. Waxa dunida ka socdaa waa casharo.
Casharada dunida ka socda, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa jira laba dad, laba qoloo dadka ka mida buu sheegay. Qaar wuxuu yidhi waxaa weeyaan miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lilshar. Qaarna waa opposite-ka oo waxa weeyaan miftaaxan lilkhayri wa miqlaaqan lilshar. Waxaa jira qaar dadka ka mid ah oo mar kasta khayr u taagan, meel kastoo shar ka soo bariiqayana awda. Sharka inay miftaaxiis khayr ku maysitaan, sharkana waa dhababayaan. Qaar kuwaa ka duwan baa jira oo isagu meeshii khayr ka soo bariiqayaba waa dhababayaa, meeshii khayr ka soo bariiqayaba waa dhababaya, meeshii shar ka soo bariiqaya waa buunbuuninaya. Si toos ahoo macno wey baa Ilahay inoo tusayey. Ilmo yar 20 jira oo keliyu fadhiisteen, qofka xasaradaynaya waxaa layna tusayaa inay xumaani ka buuxdo.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.